Isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Musharaxiinta xisbiga Kulmiye golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku ha guulaystaan. Waad mahadsantahay, adeer. Musharax Cabdiraxmaan Nuur Abokor ha guulaysto, ha guulaysto. Dhammaan musharaxiinta maanta deegaankan ku waxa weeye taageeradooda laxaad kale ku soo bandhigay ha guulaystaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinkuna sidaad ugu soo camirteen iyo sidaad taageerada ula garab taagan tihiin guud ahaan xisbiga Kulmiye. Mahad baannu inii haynaa. Waxaannu ognahay taageerada laxaad kale ee gobolka Gabiley taalla ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay. Aad iyo aad baannu u ognahay, waana ta keentay in maalintii dhoweytee markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi uu taageerayaashii ugu horreeyey ee maalintii koowaad xisbiga Kulmiye ku soo bandhigay caasimadda Hargeysa, uu ku xijisiiyey gobolka Gabiley. Waxaa xisbigu og yahay in guusha Kulmiye ay taallo gobolka Gabiley ayaannu ognahay. Ninka aan halkan soo marinna ma guulaysto. Aad iyo aadna waa loogu yaqaanaa sida gabadhaasi hadda ay sheegayso. Markaa mar labaadna xurmaannu inii haynaa. Xisbiga Kulmiya wuxuu inaga sugayaa inaad maantana soo saartiin doorashada isku sidkan sidii xisbigu u heli lahaa aqlabiyadda ugu badan ee golaha wakiiladana aynu ku hoggaamin lahayn, golayaasha deegaanka iyo maayarada dalkana aynu ku hoggaamin lahayn, Ilaahay idamkii, insha Allahu tacaala. Waxaannu khayr badan u rajaynaynaa dhammaan musharaxiinta aan soo sheegay